Diyaarna u noqo inaad gasho meel aan la isku cafinaynin. Kooxdii Black Bulls-ka marka ay isku qasmaan, taasi ma ahan burbur ayaga xaggooda ee waa caadi ahaan naxariis iyo midnimo darteed ayaa waxay u noqdeen koox halaag ah oo weliba aad looga baqo. Kusoo dhawow seasonka labaad ee taxaneyna Black Clover. Xalqa wuxuu dhahayaa kuwan waa kuwii xasuuqa. Isla mar ahaantiin waxaan arkaynaa ayagoo kooxdooda weliba askartooda ay dhammaynaysana askartii ilaalinaysay magaalada Kitan laguna magacaabayna Burburka. Isla markiina waxaa imaanayaan Yuno iyo asxaabtiisii ayagana u difaacana boqortooyada. Kadibna Yami waxa uu dhahaa aniga waa baxaa, Finral ayaan i kaxayna, laakiin Asta wuxuu dhahaa aniga inkastoo dhaawacana waa ku raacayna aniga iyo Jermiba. William isagana waxa uu dirayana sixirkiisa, aad ay nugu shalaysan magaaladiis inay soo weerareen kooxdan. Halkan kale waxaan arkaynaa Finral oo la baashaalayana gabdhaha quruxda badan sidii isaga caadadiisa ahaydna. Kadibna waxaa imaanaya Yami halkaas, wuxuuna dhahayaa waa in ay geysaa magaalada Kitan, maxaa yeelay halkaas waxaa ka socdan weerar, waxaan rabaa difaac inaa galnaa anaga. Yuno isagana waxa uu la dagaalamayana Brosos, mid ka mid ahna saddexda boqortooyada ee soo weerarteen magaalada Kitten. Waxaa halkaas imaanaya Regius isagoona rabana Process inuu caawiyo. Kadibna waxa uu falaarihiisa hal mar ku tuurayana Yuno. Yunona wuxuu bilaabayaa inuu falaarahaas iska difaaco, isagoo ku qaylinaya, isagoo dhahaya adiga aniga keliga ayaa gacanteeda kugu dilaya. Laakiin Process ayaa xanaaqaya, wuxuuna dhahayaa Yuno aniga baahan, aniga ayaan gacanteeda ku dilayo. Regiusna waxa uu leeyahay aniga ayaa gacanteeda ku dilayo Yuno, maxaa yeelay aniga ayaa wicil qaba. Haddaba labadooda waxa ay bilaabayaan Yuno inay isku dagaalaan. Wiilkii yaraa lagu magacaabo Yuno ee caan baxayna indhihiisa kama muuqato wax cabsi ah, wuxuuna rabaa inuu difaacana saaxiibadiisa iyo weliba dadkiisa. Waxa uuna hortaagan yahay labada nin ee ugu halista badan, sixirkoodana ay u adeegsanayaan sida korontadii oo kaleento, weliba ayagoo isku dagaalaya ciddii dili lahayd. Meel luuq ah oo gadaal ayaa Lotus waxa uu kusoo fiirinayana Yuno, wuxuuna rumaysan leeyahay wiilkii yaraa inuu hadeertan sidaan oo dhan uu xoogeystay, wuuna la yaaban yahay awoodda isaga u qarsooneyd. Kooxdii Golden ayagana waxa ay wadaan difaac. Boqortooyada Diamondka ayaa waxay soo dirayaan sixir, ayagana way ka difaacayaan. Mimosa sidoo kaleentana sixirkeedii ayaa waxa ay ku dabooleysaana kooxdii Burburka ee la dhaawacay si ay ayagu u badbaadiso. Xaggan kaleentana waxaan arkaynaa ninkii Lotus ahaa oo eegayana inay xididada ku fidayaan dhammaan guryaha si weliba loo ilaaliyo. Wuxuuna isleeyahay William waxa uu sameyn doonaa xidido aad u fara badan, sidoo kaleentana geed weyn ayuu magaalada ku abuuraya si isagoo u badbaadina magaalada. Lotus haddaba xididada si uu u tijaabiyana gacantiisa ayuu ku qabanaya. Si lama filaana wuxuu dareemaya sixirkiisa in ay nuugayaan. Kadib markii uu naxan wuxuu isku dayaa generaaladii waaweyneed in uu ugu digana xididadaas in ay taabtaan, laakiin waa ka xumaa, ayaga aad ay u mashquulsan yihiin, sidoo kaleentana ma jirto cid maqleyso. Wuxuuna soo saaraya geedka isagu uu soo saari jiray midka ugu weyn, sidoo kaleentana cadow fara badan ayuu daban u dhigaya, dhammaantoodana meeshaas way ku xirxirmayaan. Asta, Jarmi, Finral iyo Yamiba waxay imaadeen magaaladii Kitan, sidoo kaleentana meesha ay saaran yihiin wayna ka baqayaan geedkii aadka u weynaa. Kadibna Yami waxa uu dhahaya aniga dartan waa baxaya, waxaan la soo hadlayaa William si anaga u caawinana dadka magaalada, ayagana meeshaas ay ku harayaan. Asta aad ay ugu walwalsan yahay xaaladda meeshan ka jirto maadaama isagana uu dhaawacan yahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaa dabin loo dhigayna cadow fara badan, sidoo kaleentana arrinkaas Process ayaa aad uga xanaaqay, hagayana wadada ayaga ay ka bixi lahayn iyo sidoo kaleentaba Finral. Haddaba Jeremy waxa ay kor u fiirinaysaana Yuno. Haddaba waxay ogaadeen Yuno inuu la dagaalamayana raggii halista ahaayeen. Astana wuu la yaaban yahay. Yuno wuxuu Regius ku dhufanayana hal jug oo weliba aad u culus, isla mar ahaantiin waxa uu soo degayana dhulka. Kadibna waxa uu ogaanayana Asta inuu dhaawacan yahay. Marka uu la hadlayana wuxuu leeyahay Asta ogaa inaa dhaawacan tahay, laakiin ha isdhigin, isku dayna inaa sii xoogaysidid. Astana waxa uu leeyahay waa balan, aniga waan xoogaysanaya, mana isdhigay. Haddaba wuxuu dhahaa labadan waxay ballan qaadayaan in ay ka faa'iideysan doonaan dagaalkan. Mimosa iyo Clus ayaa halkaas imaanayana. Clus ayaana wuxuu fiirinayaa Asta dhaawaciisa, isagoona qaylinaya iga xanuunjin leeyahay Yuno adigana saaxiibkaaga Asta waa inaad ka taxadartaa. Ninkii Process ah waxa uu si lama filaan ugu tagayana William, isagoona ku dhahayna geedaha meelahana ku abuurayso waa inaad joojisaa, laakiin William wuxuu ku dhahayaa ma joojinayo, dhaqso adiga dib u gurasho samee. Process dib u gurasho ma sameynayo, wuu isii weyneynaya isagoon rabana William inuu qabto. Ayadan geed kale ayaa abuuraysa, si lama filaan isaga geedka ayaaba qabsanayaba. Haddaba ninkii lagu magacaabay Lotus waxa uu rabaa gadaal inuu kasoo weerarna William. Markii uu William isku naxana, si lama filaan waxaa halkaas soo galaya ninkii lagu magacaabay Yami, isagoona seefta ku dhufanayana Lotus. Haddaba Lotus waxa uu xasuusanayana Yami cidda uu yahay iyo haddii hadda ka hor ay soo dagaalameenba, laakiin waa ka xumahay, Yami ma xasuusan karo ninkan Lotus lagu magacaabo. Haddaba waayo Lotus goorme ayayna soo dagaalameen isagii Yami? Haddaba Yami waxa uu usoo dhawaanayana William, isagoona ku dhahaya saaxiib, labadan miyaan wada hadli karnaa? Waxaa u baahanahay inaan wada hadalno. Kadibna haa ayuu ku dhahaya. Yami waxa uu leeyahay saaxiib, waxaan kaa codsanayaa hal mid, ma ii sameynaysaana? Waxaan u baahanahay maskarada wejiga kuu saaran inaa iska saartid, maxaa yeelay aniga ilama fiicno, waxaadna mar walba iila muuqataa inaa weli aad hoos joogtidna Leech. Haddaba waa Leech, waa ninkii xumaa ee isha qoraxda madaxda u ahaa. Yuno isagoo ka balacsan saaxiibkiisii Asta waxa uu leeyahay Asta tus bal gacantaada ma ku wanaagsan tahay? Asta.
Wuxuu tusinaya gacantiisa inay wanaagsan tahay. Sidoo kaleetana wuxuu ku dhahayana, "Yuno, adiga goorma sidan u weynaatay?" Wuxuu leeyahay ama uu la fajacsan yahay goorta uu Yuno sidan oo dhan u weynaaday. Gabadhii Selfie ahayd ee la socotayna Yuno waxay ka xanaaqsan tahay Asta Yuno sida quruxda badan ay u wada hadlayaan. Kadibna Asta wuxuu dhahayaa, "Qoftan yay tahayna?" Selfina waxa ay leedahayna, "Haddaba Yuno, ninkan yuu yahay?" Kadibna Yuno waxa uu sheegayaa Asta inuu yahay saaxiibkiisa, sidoo kaleetana walaalkiisa oo kale waa. Hal meel ay kusoo koreen, hal mar ay wax isla soo barteen, sidoo kaleetana hal mar ay isla soo tababarteen. Kadibna Jeremy ayaa halkaas kusoo carareysa, ayadoona Yuno u mahad celinayso. Isla mar ahaantana waxa ay siinaysaana wax u eg sida keega oo kaleento. Isla markiina Yuno wuu ka gadoomaya, weliba isagoo aad u faraxsan. Kadibna Selfie ayaa ka xanaaqaysan arrinkaas, ayadoo qeylinaysan waxa ay bilaabeysaan inay Jeremy timaha ka jiido. Haddaba saaxiibada halkan u furo. Sidoo kale haddaa hornala joogtayna like muuqaalkiisa. Intaa ku kulmi doonan waxaa idinkaga tegaysaa si nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.